NISA institutionada, institutionka NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeynuu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, wada shaqeyn xataa maha, shaqaale uu yahay.
La taliyihii hore ee amniga qaranka, madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa bayaan la yaab la galabtay kusoo qoray bartiisa Twitter-ka, kaasoo shacabka Soomaaliyeed uu uga diray digniino la yaab leh oo ku aadan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fariin la yaab leh ayuu sidoo kale u gudbiyey hogaamiyaha kooxda Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna uga digay khatarta Mahad Salaad, isaga oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir horay u sheegay in Mahad Salaad uu xiriir dhow la leeyahay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sheekadii la yaabka lahayd waxa ay tahay markii Mahad Salaad uu ciwaanka ku qoray, ciwaanka warbixintiisana uga dhigay "Dawacadii loogu talagalay inay ilaaliso diiqa ee xorada ku oodatay", taas oo ah hadal kudhig ama halkudhig la yaab ku noqday shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale kusii qoray: "Maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa?" Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa faahfaahinta warbixintii la yaabka lahayd ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, macluumaadyadii amni ee uu bixiyey, iyo sida oo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damjadiid oo uu talo wanaagsan siiyey, sida oo kalena xilligan ay isdaba qaban karaan. Balse waxa uu sheegay haddii 6da bilood oo soo socota ay meesha ka kici waayaan, sida oo kalena sida haatan ay ku jiraan ay kusii jiraan, waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barreba saddexdoodaba lagu khaarijin doono xafiiskooda, iyadoo isbuucan gudihiisa madaxtooyada Soomaaliya lagu kala cararay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu degay hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo degay hoteelka Dikaale, balse Xamse Cabdi Barre isagana halkaasi uu ku sugan yahay. Ilaaladii ra-iisul wasaaraha iyo Aadan Madoobe oo baaritaano lagu sameynayo markay madaxtooyada degaan, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay inuusan ku noolaan karin madaxtooyada maadaama laga reebayo ilaaladiisa, waxa ku jira gudaha madaxtooyadana uusan garanayn. Shargareey oo faafiyo xogtan dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sheekadii la yaabka lahayd iyo warbixintii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee dhammaystiran, taasoo digniina halis ah iyo sida oo kale kuwo amnima ugu diray shacabka Soomaaliyeed. Dhammaantiin muuqaalka laygareeya, YouTube-kana Galsoor TV subscribe saarta, gambalaalkana furta. Gacalayaal, ku mahadsanideen. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, xilli jahwareer amni uu wajahayo qarankeenna, sida oo kalena isbuucan ay magaalada Muqdisho u tahay maalin madow, maadaamay ku dhawaad dad kor u dhaafayo toddobaataneeyo ruux ay ku geeriyoodeen weerar culus oo Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha xarunta magaalada Muqdisho ee Alxayaat. La taliyihii hore amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo qoraalkiisu sidan ku biloobanayay, ayaa waxa uu sheegay in raggii weeraray hoteelka Xayaat ay ka laabteen, sida ay iyagaba ay shaaciyeen Al-Shabaab, shacabka Soomaaliyeedna ay wada og yihiin. Waxa uu sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu tirtiray dhammaan kaamirooyinka qarsoon muuqaaladii ay duubeen markii uu tegay hoteelka Alxayaat, sida oo kalena wax macluumaadyo ah oo weerarkii lagu qaaday halkaasina uusan reebin. Fahad Yaasiin ayaa soo bandhigay cadeymo arrintaasi la xiriirta iyo sawirada Mahad Salaad oo ciidamada Alfa Group ku amraya in la burburiyo gebi ahaanba hoteelka, si markaasi loo ahelin wax cadeymo ah iyo sida oo kale muuqaalada ay duubeen kamaradaha qarsoon. Balse ciidamada Alfa Group ayaa helay kaamaradaha qarsoon badidooda, waxa ayna cagta mariyeen dhammaan kaamaradaha qarsoonaa ee hoteelka ku xirnaa si aan xog faahfaahsan looga helin. Taasina waxay sii xoojinaysaa tuunka laga qabo Mahad Maxamed Salaad. La taliyihii hore amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo qoraalkiisa sii wata, ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la mid yihiin digaag xere ugu jira dawaco, dawacadana la dhahay "Waxaad ilaalisaa digaagga." Wuxuuna ula jeedaa in xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab loo dhiibay ammaankii qaranka Soomaaliyeed, isaga oo ka digay khatarta ay ku yeelan karto qarankeena kooxdaasi. Waxaana la taliyihii hore amniga qaranka madaxweyne Farmaajo oo xogtiisa sii wata ugu baaqay ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed in aysan xogaha sirdoon iyo macluumaadada ay helaan aysan la wadaagin taliska NISA, oo uu sheegay in ay si toosa u maamulayaan xilligan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan farayaa booliiska Soomaaliya, ciidamada militariga qaybahooda kala duwan in xogahooda sirdoon iyaga ay ku ekaadaan. Wuxuuna ula jeedaa, ayay qabaan falanqeeyaasha siyaasaddu, inuu durayo.
Inaan lala shaqeyn Fahad Yaasiin oo aan dhahnay Mahad Maxamed Salaad, oo uu Fahad Yaasiin caddeeyey, sidoo kalena wareysigiisii uu ku sheegay in Fahad Yaasiin in Mahad Maxamed Salaad uu si toosa ula shaqeeyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu leeyahay xiriir soo jireen ah oo ka dhexeeyey muddo 10 sano ilaa 8 sannadood ah. Taasina waxay bannaanka keentay kadib markii hay-adda NISA lagu wareejiyey Mahad Maxamed Salaad, sidoo kalena durbadiiba ay geysteen gabadfalle aan caadi ahayn, sida in durbadiiba la gumaado shacabkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo markaasina dhulka la dhigay mid ka mid a hoteeladii ugu waaweynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isagoo ciidanka booliiskana ku amray in xogahooda sirdoon aysan la wadaagin Mahad Maxamed Salaad. Taasina waxa ay keentay in isbuucan gudihiisa lagu kala cararo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi fara badan ay ku jirto uu amray in badi ilaalada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku laabtaan jegboyntiyadooda, sidoo kalena aysan gudaha usoo gelin madaxtooyada Soomaaliya. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuusan ku kalsoonaan karin madaxtooyada Soomaaliya, maadaama raggii isaga markaasi ilaalinayay badidoodii laga reebay laba wiil ama saddex wiilna aysan waxba tari karin. Waxaana uu sheegay markaasi ra-iisul wasaaruhu inuu isaga guuri doono magaalada markaasi aynu dhahnay hoteelka ama goobta uu ku sugnaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo degay mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaaladda caasimada dalka ayaa mid allow sahla, iyadoo dhalinyarada iyo sidoo kale dadka shacabka ay ku sugan halkaasiba ay qaayibeen in subax walba dadka iyo sidoo kale marastaba halkaasi lagu xasuuqo. Boqolaal shacab oo usoo danyar ah oo usoo shuuq tagay suuqa ayaa ku geeriyootay weerarka, sidoo kalena kubanaan kale iyo sidoo kale boqolaal kale ayaa waxyeelo aada u culus ay soo gaartay. Haddaba xilligan xasaasiga ah, la taliyii hore amniga qaranka, madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa talo la yaab leh waxa uu siiyey hogaamiyaha kooxda Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga digay laftirkiisa inuusan aaminin Fahad Yaasiin Mahad Maxamed Salaad, sidoo kalena uu iska ilaaliyo dhagarta uu maleegi karo Mahad Maxamed Salaad. Ayuu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu yahay shakhsi markaasi wejiyo badan leh, sidoo kalena maalinta saaxiibkiisa uu dhiban yahay amaba yuusan dhibanaane jaanis haddii uu ka helo uu ka faa'iideysanayo, sidoo kalena uu cagta marin doono. Laamaha ammaanka ayaa waxay wadaan baaritaano la xiriira cid walba oo xiriir la leh dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, maadaama ay soo baxeen shakhsiyaad badan oo dadka ka mid ah, sidoo kalena kuraasaha iyo dadka ku ag qoslaya, kuwaas oo ka tirsan kooxda muddo fara badanna ka garab dagaalamayeen. Haddaba Mahad Maxamed Salaad ayaa shacabka Soomaaliyeed ay dhibsadeen, sidoo kalena ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa uu isku doogtay kadib markii Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsanaan jiray Al-Shabaab uu ka dhigay mid ka mid ah hay-adii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen shacabku inay niyadjab iyo quus ku tahay in ninkaas laga dhigo taliyaha NISA, sidoo kalena markaasi loo gacan geliyo hay-adda aadka u quwadda weyn ee sirdoonka NISA, taas oo loogu talagalay dad barar fara badan, dad ka soo shaqeyn jiray howlaha ammaanka iyo sidoo kale kuna takhasusay dhagarta Al-Shabaab ay u maleegi karaan shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taasina waxa ay sheegeen Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii ka horreeyaba